Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan halkan ku qabanaynaa darsigeennii labaad ee siirada nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waxaan darsigeennii hore ka soo warannay faa'iidada aan u darsayno darsigan siirada ee ballaadhan aynu bilownay. Cajaladan maanta amba darsigeennan maantana waxaynu kaga hadli doonaa sidii aan ballan qaadnay inaan bal ka waranno dadkii xilligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray siday ahaayeen, amaba aljaahiliya, jaahiliyadii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo saarin dadku sidii ay ahaayeen, taabaan cajaladana kaga warramaynaa, innaga oo laba dhinac ka eegayna: dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray ee laga soo dhex saaray ee Xijaas degganaa, waxay diin u haysteen iyo waxay dhaqankoodu ahayd aan bayaaninayna, amba noloshii nebigu ka badbaadiyey ee foosha xumayd bayaanin aan bayaaninayno, iyo innagoo wax ka tilmaami doona dadkii iyana nebiga dadka loo soo diray ka mid ahaa laakiin ka baxsanaa markaasi Xijaas ahna markaasi dowladihii waaweynaa sa Ruumaankii iyo Beershiyaankii, kuwaana insha Allahu tacaala jaahiliyadoodii waxbaan ka tilmaami doonaa. Innagoo darsiga siiradu aad u guda ballaadhanyay, waxaan isku dayi doonaa inaynu tiltilmaamo aan ku soo koobno. Bal intaynaan tilmaamin waxay markaasi dadkaasi ku sugnaayeen oo nolol ah, waxaan ku dadaalaynaa bal inaan horta in yar istusno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeye dadkii u abtirsanayey, dadkaa oo ah dadkay markaasi dadkanu la degan yihina diinnimo waanu ku xidhiidhsanay ay lahaayeen. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa waxaa ka soo tafiirmay rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaan dhammaanteen wada ogsoonnahay Nebi Ibraahim Ilaahweyne subxaanahu wa tacaala inuu u diray ardulciraaq, inuu u diray gaalkii Namruud la odhan jiray ay kulmeen. Nebi Ibraahim markaa Namruud uu dab u ololiyu u shiday si uu markaasi u gubo, laakiin Ilaahweyne waa ka badbaadiyey Ibraahim dabkii. Ibraahim wuu hijrooday isagoo Nebi Luudna la hijroonaya, wuxuu qabtay xagga iyo Falastiin iyo Shaam. Nebi Ibraahim muddo ka bacdi Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inuu reerihiisii qayb ka mida qaado, ama bah labadiisii bahood ka mida inuu qaado oo uu dejiyuu geeyo halkay maanta Kacbadu ka dhisan tahay, halkaa inuu geeyo ama Masjidulxaraamka inuu geeyo. Nebi Ibraahim wuxuu soo qaaday haweenaydiisii Haajare ahayd, iyada oo sidata wiilkeedii yaraa ee Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ibraahim waxa uu yimid Kacbadu halkay ka dhisan tahay, iyada oo meel yaroo taaga ah, iyadoo axad yacni axad ku nooli aanu jirin meesha, wax bini'aadmiyey iyadoonay ku noolayn halkaasi ayuu Nebi Ibraahim keenay. Waxa u sidaa waxoogaa biyo ah aw qarbad ugu sido iyo timir yar aw qarbad ugu sido. Nebi Ibraahim markuu halkii dejiyey, halkay maanta Kacbadu tay agteeda markuu dejiyey, ayuu ka dhaqaaqu ka jeestay. Waxaa ka yaabtay haweenaydii Haajare ahayd, waxay aad ula yaabtay Nebiyullaahi Ibraahim bay la yaabtay odaygeedii, yacni inankan ay haysata aabbaheed, aabbihii ahaa oo mar qudhuun iska jeestay, isagoon la hadlin, isagoon waxba fariimayn, isagoo halkaa baan tegaya aan odhan, way ka soo daba dhaqaaqday iyadoo le: "Ibraahiimow, waa maxay halkaad nagaga tegaysa, ayaad nooga tegaysa?" Iyadoo daba dhawaaqaysaoo qaylinaysa ayay ka daba timid. Laakiin Nebiyullaahi Ibraahim juuq uma odhan, erey amba kelmad qura uma soo celin, waa socday. Markaasaa haweenaydii Haajarahayd, iyadoo qof mu'minada oo Ilaahay rumaysan ah, haweenay nebi ah, ayaa waxay dareentay Nebi Ibraahim inuu amar fulinaayo. Markaabaa waxay tidhi: "Ibraahim, ma Ilaahay baa ku amray sidaa inaanad nala hadlin, halkaanaad nagaga dhaqaaqdid?" "Haa," buudhi. Markaasaa waxay tidhi markaasi Haajara: "Haddaba hadduu arrinku sidaa yahay, Ilaah marnaba waxa weeye na dayici maayo, na lumin maayo, isaga ayaa na ilaashanaya." Way iska laabantay, ilmaheedii yaraabay ku laabantay. Waxay halkii markaasi Haajara ilmaheedii yaraa ay naaska ku duwaysay, marna timirtaa yar bay cunaysay, mar biyaha yarna way ugu kabanaysay. Waa dhammaadeen biyihii, biyo waa weyday, naasaheedii caana kumay soo joogsan. Maxay markaa samaysay Haajara?
Haajara waxaa ku dhacday markaasi inay markaa ilmaheedii yaraa oo gaajo iyo haraad gelgelimaysanaya, isrogrogaaya, indhaha ay ku hayn kari weyday. Markaasay iskaga kacday meesha, iyada oo intay hareeraheeda eegtay doonaysa buurta ugu sokaysa buurahaan intay dusheeda fuusho bal inay dadka bidhaansato. Haajara buurtii ugu dhoweyd buurahaan waxay noqotay buurta Asafa ayay noqotay. Labada buurood ee dhexdooda la saciyee la gucleeyo, ta laga bilaabo sacyiga, buurtaasay noqotay buurtii ugu dhoweyd. Haajara dushay uga baxday, dhinac walba way daymo daymootay, wax alleala waxay aragtay male. Way soo dhaadhacday. Markay soo dhaadhacdayba haddana waxay aragtay buurtii buurnimo ugu xigtay inay Marwo tahay. Xaggeeda ayay u kacday. Markay maraysa inta yara imika la gucleeye sacyiga ayaa waxay ahayd god yaroo dixa, ilmaheedii baa ka qarsoomay. Markaasay qof dhibaataysan oo haraad iyo gaaja haysa siduu u gucleeyey u yar guclaysay. Markay ilmaheedii u muuqatayna way iska tallaabsatay, buurtii Marwo ayay dusha uga baxday, way bidhaamisay, waxba way weyday. Muddo dhan waxay sidaa u noqnoqotaba, Haajara markay quusatay ayaa markii dambe waxay maqashay 7 jeer labadii buurood ma mid ka noqonaysay hadal amba shaqadh amba cod bay ka maqashay xaggii ilmaheeda. Markaasaa nafteedii bay tiri, bal u kaadi, aamus bay istiri, naf yahay waxaad maqashay malehe, haysmaqashiin bay tiri waxaanad maqal. Markaasay aragtay haddana Malaku Jibriil oo u yimid oo halkii ilmaheedu joogay baadka ugu dhuftay. Markaasaa waxaa ka soo booday biyaha Samsamka. Halkiibay Haajara iyo inankeedii Ismaaciil ahaa ku dhaqmeen. Waa loogu yimid, carab kale ayaa ugu timid oo reer Yamana. Halkiibay wada degeen. Nebi Ismaaciil buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Waxa uu u diray dadkii halkaa joogay. Dadkii marka halkaa deganaa maxay diinnimo haysteen? Taabaa ii geysay markaa inaan fahanno weeye. Waxaa diin u ahayd diinkii Nebiyullaahi Ibraahiim. Ila waa innagaa arkayna in Nebi Ibraahim reerkiisii bar ka mida uu meesha dejiyey. Markaa dadkii deganaa Xijaas amba Masjidul Xaraamka duleedkiisa deganaa, diinkoodu waxa uu ahaa diintii toosnaanta badnayd ee Nebi Ibraahim. Haddaba bal aynu u nimaadno diinkii toosnaanta badnaa halkay kaga tegeen. Nebi Maxamed markuu u yimidse ma waxay haystaan diintii Nebi Ibraahim mise may haysan? Dhinac marka laga eego, waxay ku faani jireen Nebi Ibraahim. Waxay lahaayeen, waxaanu nahay Nebi Ibraahim diinkiisii dad haysta ayaanu nahay, Ibraahiim baana dhalay, tafiirtiisii baa nahay. Sidaabay ugu faantamayeen. Laakiin walaalayaal, meesha jaahiliyad baa taallay. Diintii Nebi Ibraahim ma oolin, way beddeleen oo way qayireen, waa horay ka tegeen oy ka lugeeyeen. Haddaynu soo qaadanna haddaba jaahiliyaddan aan ka warramaynay carab goortay bilaabmatay, oo ah ta igu kaliftayna Nebi Ibraahim qisadiisii si deg dega aan u dulmaro. Waxaa dhacay say dadku diinnimo diintii Nebi Ibraahim u haysteen, wakhtigii baa dheeraaday, muddadii baa sii durugtay, quluubtii baa sii engegtay. Waxaa dhacay iyagoo xaaladdaa iskaga jira nin laydhaa Camar ibnu Luxay oo nin odayo weyn ah, qolo reer Khusaaca laydhaa meesha deganaydna ka mid ah, ahna nin ku barbaaray arrin weyn oo lagu bartay arrin weynaansho badan, hadday tahay wanaag, hadday tahay sadaqo, hadday tahay ku dadaalo ku dadaalo umuurta diinta, nin arrimaha lagu yaqaanay waa Camar ibnu Luxay. Dadku way jeclaadeen wanaaggu leeyahay awgeed, ilaa intay dadku u maleeyeenba inuu yahay culammada kuwa ugu waaweyn amaba uu yahay awliyada fadliga badan leh. Camar ibnu Luxayi isagoo sidaa ah, diinkii Nebi Ibraahim haysta, laakiin dee diintii Nebi Ibraahim in badan ay ka daboolantay, ayaa wuxuu u socdaalay Shaam, dhulka Urdun iyo Falastiin iyo dhulka xaggooda u socdaalay. Falastiin waxa uu ictiqaadsanaanba uu rumaysnaa, waana siday ahayd, ambiyadii Ilaahay oo dhan ee Bani Israa'iil ee faraha badnayd halkii u rugtahayd inay tahay. Waxaanu dhab u haystay diinta runteeda amba runnimadeeda amba xaqiiqadeedu inay taalo halka ambiyadu ay ku fara badnaayeen. Markuu Shaam tegey, wuxuu la kulmay dad intay mushrikiin noqdeen oy gaaloobeen sanabyo tiro badan la caabudaya. Wuxuu la dhacay iyagu waxay caabudayeen. Camar ibnu Luxayi wuxuu yidhi, wallaahi reerkiinnii inaad diintan wax uga qaadid waabay qurux badan tahay. Waxauu soo qaaday markaasi sanabyaday caabudayeen buu badh u soo qaaday. Waa inaad la socotid, Maka laguma yaqaano markaa diin aan diintii Nebi Ibraahim ahayn. Waxauu soo qaaday sanabkii koowaad Ee Maka la dhex dhiga ayuu soo qaaday. Maxaad u malayn inuu maxay ahaa? Keebuu ahaa talow? Sanabkii koowaad waxa waa Hubal, sanabkii la odhanayay. Waa sanabkaad in badan maqashay gaaladu inay ku faantami jireenee markay guul sheeganayaan ay odhan jireen: "Uclu Hubal, uclu Hubal, Hubalow korree, Hubalow korree," ama Hubal baa korreeyey. Waxau soo qaaday markaa sanabkii Hubal la odhanayey, waxau keenay Kacbada dhexdeeda, Kacbada bartankeeda ayuu geliyey. Dadkii cidi kumay diidin. Sababtu waa maxay? Waxa lagu ogaa ninkan in umuurta diinta ku dadaalo, laakiin cuquushii dadka wuu dagay, isagana Ibliis baa dagay. Sanabkiibuu dhex dhigay Kacbada, dadkii way ku dawaafeen. Halkaa maxaad ka arkaysa? Waxa ku bilaabmatay dhulkaa barakada badan leh jaahiliye cusub baa ku bilaabmatay, gaalnimo cusub baa ku bilaabmatay, Ilaah kayrkii in lagu caabudo ayaa bilaabmatay sidaad arkaysid. Waxaa dhacay, walaalayaal, in yar bacdigeed sanab kaley samaysteen oo ay ka samaysteen xagga badda casgirgirkeeda meel ah oo Maka ka baxsan ayay sanab kale ka samaysteen. Waa sanabka Manaata laydhaah oo sanabkii kale sanabyadooda waaweyn ku jiray ah, waa kii labaad. Haddana waxay in yar bacdigeed ka samaysteen Daa'if, halkan markaasi u dhow Jiddeed ogtahay. Waxay ka samaysteen halkaasi haddana kale oo Alcuza laydhaha, Cuza ayay halkaana ka samaysteen. Waxay ka samaysteen sanab markaasi Daa'if, waxay ka samaysteen Laata, waxay ka samaysteen Nakhlana Cuza. Marka waxaa halkaa ka dareemaysaa in sanab weyn, sanabkii koowaad uu ahaa Hubal, kii labaad uu Manaato ahaa, kii saddexaad uu ahaa Laata oy Daa'if ka samaysteen oy dhigteen, kii saddexaadna uu ahaa sanabka markaasi Cuza laydhaa oy ka samaysteen meesha Nakhla laydhaa. Inta way ku dawaafayeen, cibaadoo dhan bay u gudbinayeen. Waa saddexduu Qur'aanku leeyahay: "Fara'aytum Allaata wamanaata azaalisata alukhraa." Rabbi subxaanahu wa tacala uu leeyahy: bal waxaad iiga warantaan gaaloy sanabka Laata la leeyahay qurunimadiisa iyo Cuso qurunimadiisa iyo Manaatihii labadaa saddexaynaya faa'iida darradiisa, bal iiga warrama. Marka waxayan sanabyadaa waaweyn bay samaysteen. In yar bacdigeed arrintu farahay ka baxday. Reer walba wuxuu samaystay sanab buu samaystay. Jaahiliyadda taaleetaab ahayd, sanabkaasoy markaasi ilaah ka dhiganayaan. Reer walbana way sii dhaaftoo jilib walba mid buu samaystay, way sii dhaaftoo nin walba mid buu samaystay. Ilaa heer bay gaadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu uu joogay uu Kacbada soo galay uu ugu yimid 360 sanab uu ugu yimid Kacbada dhexdeeda iyo hareeraheeda iyo dusheeda. Maxaad arkaysaa marka? Waxaan dad sanabyada sidaa u caabuda bay ahayn. Waxaa isweydiin leh, sanabkay caabudi jireen, ay ilaahnimada u ictiqaadsanaayeen, ay weynaynayeen, ay cibaadada ku wareejinayeen dawaafka, ay cibaadadii Rabbi oo dhan u wareejiyeen, ay ku dawaafayeen, ay qadisayeen, ay dahirayeen. Waxa isweydiin leh, walaalayaal, ma wuxuu ahaa uun dhagaxyaan qura? Maya, nin walba wuxuu doonuu sanab ka dhigan jiray. Mid baa ilaahiisa timir ka dhiganayey, mid baa ilaahiisa dhagax ka dhiganayey, mid baa qori u qoray ka dhiganayey. Mid walba wixii isaga cajabisan buu ka. Haddaan tusaale soo qaadano, heer bay gaadheen markuu mid safraayo uu leeyahay: "Ilaah wax ii barakeeyo ila jiraan u baahanahay," ilaan ku caabudaya uu ka tegey. Markaasaa wuxuu sii qaadan jiray dhagax buu qaadan jiray qurux badan. Markaasuu odhan jiray: "Aniga ilaahaygu waa kan," buu odhan jiray, "waa kan ilaahaygu," buu odhan jiray. Markuu qaatuu la socdo, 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 la socdaalo, hadduu arko dhagax dhagaxii ka qurux badan, intuu ilaahiisii hore tuuro ayuu niimey: "Kana ka qurux badan, ilaahaygu waa kan." Cajiib, bal caqligaa eeg. Haddana wuu tallaabsanaya, hadduu kaana mid ka sii qurux badan arko, intuu iska tuuro kii hore odhanaya: "Ilaahaygu maya, waa kan dambe." Dadka caqligoodu sidaayeyba haddaba Nebi Maxamed loo soo diray. Dadkaabaa laleeyahay raxmatan lilcaalamiin, naxariis baad u tahay. Dadkaabaa laleeyahay naxariis loo soo hadiyeeyey baa tahay. Dadka caynkaas u yimid, walaalayaal. Jaahiliyadda halkaa taagan, cuquusha dhagaxaantaa caabudaysa ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi u soo diray si uga badbaadiyo qurunkay ku jiraan. Tusaale kale, hadduu ninku wuxuu caabudaba waayo oo ilaahiisii uu waayo, muxuu samaysanaya marka? Hashiisa intuu joojiyo, hadday saxaraatu dhulka ku liso, ayaa markuu hashiisa caanuhu dhulka ku dhacaan, intuu ciidda kuusuu dhoobo kuuso dhoobo malaaso, ayuu deeta ilaah ka samaysan jiray uu caabudo. Waa ka caqligiisu. Wuxuu isagu samaynaya buu dib ugu doonayaa inuu u gargaaro, inuu wanaajiyo, inuu balaayo ka ilaaliyo, inuu u gurmado, inuu wax walba u qabto. Bal waxaa laga warramayaa barhkood markay safraan, ilaahoodii oo timira amba xalwada markay qaataan, haddii ay gaajo kululi qabato.
In intay arrinta bedelaan ilaahooda ay iska cunaan oo iska quutaan. Cajiib, oo leen ilaahow maanta raalli ahow, maanta lagu baahay. Waa waxay caabudayeen iyo weynanaya wey. Haddaba cuquusha caynkaaseed arkaysid ayaa nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Jaahiliyad amba gaalnimo taa ka foolxun miyaad garanaysa? May wey. Bal haddaba dhinac kale aan eegno. Kol hadday sanabiyada sidaa u caabudayeen, sanabiyada caynkani ah maxay ku dulqaban jireen? Sanabkan maxay ahayd qiimihiisu? Waa midda koowaadee, sanabyadaasi iyaga ayay ku dul ictikaafi jireen, way dul fadhiyi jireen, cibaaday u dul fadhiyi jireen. Iyaga ayay markay baahan yihiin u qayshan jireen, ay odhan jireen hubalow ii gurmo, laatow ii gurmo bay odhanayeen. Iyaga ayay ku dhawaaqayeen magacyadooday, dikri iyo khushuuc iyo balaayo ula imanayeen. Waxay weliba ahaayeen nimankaas ilaahyadoodaasay u xaji jireen, way ku dawaafi jireen, way u sujuudi jireen. Waxa intaa weliba kuu dheer, waxay u soo gudbin jireen had iyo jeer xoolo fara badan. Xoolay ku dulqalayeen, way ku dulgowracayeen, maalkoodoo dhan bay ku bixinayeen. Waxay samaynayeen wax alniyaalo waxa wax loogu dhowaado oo dhanba way ula wada imanayeen. Heer bay gaadheen xoolahay iyagu leeyihiin qayb ay ka siiyaan, beertay iyagu beerteen ay qayb ka siiyaan ilaahyadoodii sheeganayaan. Cajiib. Caadooyinkooda foosha xunlana waxaa ka mid ahayd arrintana. Bal aad u dhegayso, waa cuquusha nebiga loo soo diray, cuquusha ahayd ayaan markaa doonayna inaan dhab u tilmaamanno. Ila waxaynu ka warramaynaa cajaladda labaad, jaahiliyadda iyo qulunimada lahayd. Ay kuu caddaato dadku nebigu u yimid cuquushoodu halkay maraysuu badbaadshay. Walaalayaal, waxaa masalan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa ku leeyahy: wa jacaluu lilaahi mima dara'a min alxarthi waalancaami nasiiba. Ilaah wixii uu siiyey oo hadday beer tahay iyo hadday ari iyo geel iyo lo'ba tahay, nicmoolihuu Rabbi siiyey, ilaah bay qayb u yeelayaan. Markaa waxay dhacaysa inay qaybna u yeelayaan sanamyadooda. Faqaaluu haada lilaahi bizacmihim wa haada lishurakaa'ina, famaa kaana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah, wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, sa'a maa yaxkumuun. Rabbi subxaana wa tacala ayaddaa qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya qurunimadaiyo jaahiliyadday ku jireen inuu xoolihii Ilaahay uu siiyey ugu nicmeeyey uu laba ka kala dhigo, saddexba uu ka dhigo, qayb uu isagu isku qoondeeyo, qayb ilaahweyne uu u qoondeeyo, qaybna uu u qoondeeyo sanamyadiisa. Maxaad halkaa ka dareemaysa? Nimankani ma dafirsana ilaahweyne, ma dafirsana, laakiin ilaahweynena waa jiraa bay leeyihin, sanabkuna waa hoos jiraa, isaguna waxbaa ka jira bay leeyihin. Maxaa yeele waxaa dhabkaaga filan dee diintii Nebi Ibraahim bay haysteen. Mar qurun kama maydhmayso, waxa bedelay uun waxaan qurunkaa bedelay. Markaa bal aynu eegna caqligooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay siiyeen ee beer ah, sanabkana waxay siiyaan ee beer ah, si mida ulamay mucaamaloonay. Masalan, Ilaahay baa la yidhaha beerta 2-daa mitir, sanab hubelna wuxuu leeyahay 2-daa mitir, mid walba intiisaasaa loo daynaya, isagaa iskale lagu gaar yeelay. Hadday dabayli soo dhacdo oy xagga beerta Ilaahay ka soo dhacdo oy midho uga daadisa xaggaa beerta Hubal, kama qaadayaan midhaha Hubal. Way ogyihiin Hubal inaanu waxba ahayn. Waxay odhanayeen iska daaya, iska daaya, Ilaahay waa qaniyo uu ka deeqtooyo, inta yareed ka soo duushay uma baahna bay odhanayeen, isagaa isagu iskaafinaya. Haddiise dabayle ay soo dhacdo oy xagga Hubal ka soo dhacdo oy u daadiso waxoogaa midhaa xaggay beerta Ilaahay ku tilmaameen, markaana intay ka qaadaan bay odhanayen Ilaahay intan uma baahnee, Hubal baa iska baahanaha loo celiyey. Waxaad arkaysaa waxay aaminsan inay Ilaah ku sheegayaan isla markaa inay caddaynayaan qiimo la'aantiisa. Waa kaa Rabbi subxaanahu wa tacaala leh: famaa kaana lishurakaaihim falaa yasilu ila Allah. Waxay sanabyadoodu leeyihiin Ilaahay ma gaadhayaanoo waxba ugama ogola, laakiin wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Waxayse Ilaahay baa la leeyihiin shurakada in wax looga qaado way ogolyihiin. Taas waa beertii weeye. Waxa intaa dheer markaas, haddii ay abaar adagi dhacdo amaba ay ba'daba, inta aafa gasha ay ba'do beerta Ilaahay, Ilaahay de beertiisa ha dayrsado, ha isbixiya bay odhaniyiin. Haddiise ay aafa gashay kharimato beertii sanab Hubal, waxay odhanayiin Hubal waxoogaa midhaha looga soo qaado iniina beerta maxaan ku dhaha Ilaahay. Waad arkaysaa cuquushoodu se ahayd. Dadka sidaa ayaa Nebi Maxamed loo soo diray. Tu kale haddaan eegno, sanabyada waxay ugu dhowaan jireen nadar bay ugu dhowaan jireen, way u nadri jireen, beer buu u nadri jiray inuu isagu leeyahy, saanu soo tilmaamnay, xooluu u nadri jiray inuu isagu leeyahy.
Markaasuu nin Ilaahay baa leh. Waa ka Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay inuu nadar ku jiray oo ay u nadri jireen. Ilaahay baa waxaan la odhanayeen, sanabyadaa waxaan la odhanayeen. Rabbi isagoo inooga warramaya cuquushooda liidata wuxuu idhi: wa qaaluu haadihi ancaamun wa xarthun xijrun laa yatcamuha ilaa man nashaau bizacmihim. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey waxay odhanayeen amba adhigan iyo geelan iyo lo'dan waa mamnuuc wey, cid quudan karaysaa ma jirto bay leeyihin, ninaan doonna mooye cid u dhowaan karaysaa ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u nadarnay, sidaabay odhanayeen inay ku khaas yeelayeen. Waxaa marka halka aad ka dareemaysaa in ay dareemayeen in Ilaahay loogu dhowaado, nadar loogu dhowaado. Wa ancaamun xurimat tuhuuruhaa wa ancaamun laa yadkuruuna isma Allaahi calayha iftiraa'an. Wixii oo dhan bay qaybiyeen. Qaar bay leeyihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa le, qaar bay leeyihin Ilaahay baanu u xaaraam yeelnay dhabarkeeda, nadar baanu u gallay inaan la raran, inaan dhogorteeda laga faa'iidaysan, inaan caanaheeda la cabbin. Qaar bay leeyihin Ilaahay magaciisa lagumaba sheegi karo. Waxaa dhan bay ku hadlayeen. Waa nimanka cuquushaale bay ahaayeen. Haddaba nimanka sidaa ah ee xoolahoodii qayb Ilaah siiyey, qayb sanabiya siiyey, sidaa cuquusha caynkaasa ku socda Ibliisuu ku ciyaaro ku dheelay, nimankaabaa nebiga loo soo diray. Tusaalaan ku siinaya, Ilaah weyna wuxuu ku siiyey masalan adhi iyo geel iyo lo'buu kugu arsaaqay, adaa iskale, addoon baad u tahay, wuu ku siiyey. Iyagu geelii iyo adhigii Ilaah uu ku arsaaqay siday ku falayeen? Waxay walaalayaal cuquushoodayd masalan waxay samaysteen xoolaha badh, baxiiro iyo saa'ibe iyo wasiile iyo xaam iyo dadka af carabiga yaqaan kelmadaha dhan way arkeen, qur'aankaad ka dhex aqriday. Waxa masalan aan ka soo qaadno tusaale, hal neef geela oo dhadig haddii ay 10 jeer ay dhasho oo 10kaba ay dhashan wax dhadig ay dhasho oon mid labi ku jirin, way sii dayn jireen. Intay usha ku dhuftaan bay faraha ka qaadi jireen. Waxay odhan jireen cidima fuuli karayso, khalaas bay odhan jireen, waa isbixisatan, cidima fuulayso, waa mamnuuc in la fuulo, dhogorteeda in la goosto waa mamnuuc, caanaheeda in la cabo waa mamnuuc, ilaa ninka martida amooye. Waa waxay iska samaysteen, waxay diin ka dhigteen. Bal wax Ilaah kugu arsaaqo markay 10 hadday kuu dhasho, halka alxamdulilah ay odhan lahaayeen ayay faraha ka qaadeen, le siida ilaa hebel baa loo lama taaban karo. Hadday tii markay 10kaa bacdigeed dhashay, hadday weliba mid kaloo dhadigna ay ku sii daba xigsiisay ku koobiyo tobnaysana hashaasi, taana intay dhagaha dildillaaciyaan ayay iyana baxiiray odhanayeen, sidii hooyadeedoo kale sii daynayeen, iyana faraha ka qaadayeen. Maxaa u hadhay wey? Waa xoolahoodii waxaysaa u kala gelayaan. Adhiga haddaan u nimaadno, hadday laxdu ay mataanayso 5 jeer oy 10 dhadig dhasha intaas khalaas, taana waxay odhanayeen ilmahaa dambe ay dhasho waxa cuni karo, waxa taana cuni karo unbay odhanayeen. Markaa isagaa kuwa lalab naaguhu ma dhowaan karaan bay odhan jireen, naaguhu ma dhowaan karaan. Laakiin hadday baktido rag iyo haweenkaba way wadaagayaan. Bal cuquusha caynkaasaa nebiga loo saray. Wa qaaluu maa fii buduuni haadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina wain yakun miitatan fahum fiihi shurakaa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddii ay bakti tahayna way wadaagayeen. Halkaa maxaad ka dareemaysa? Cuquusha caynkaasa amba jaahiliyadda intaa leeg ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Kuma sii daalayo, aan qodob qodob u soo qaadanno jaahiliyaddii carbeed. Weli waxaan ku jirnaa waa diin ahaan waxay aaminsanaayeen. Waxa aad fahmaysaa halkaas inay rumaysnaayeen khiyaal tiro badan oy cibaadanimo u rumaysnaayeen. Bal haddaba sanabyadan ay carabi caabudaysay maxay markaa ictiqaadsanayd? Ma ilaahnimay u ictiqaadsanayd mise wax kale u ictiqaad? Waxaynu soo tilmaamnay goor dhoweyd in ay ilaahayna barh siinayeen, sanabyadana barh siinayeen. Umay ictiqaadsanayn inay ilaahyo yihiin, laakiin waxay u ictiqaadsanaayeen inay ilaahyo ilaahweyne ka hooseeye ay yihiin. Oo waxay leeyihiin way noo ergeynayaan, antarfaasyo bay noo samaynayaan Ilaahay agtiisa, maalinta yoomalqiyaamahay naga bixinayaan. Waxaabay ictiqaadsanayn ku hadlayeen. Yani antarfaasyo bay noo samaynayaan, marka maalinta yoomalqiyaamaha leeyahay waxa weeye wax kastoo Ilaahay uga baahanayna siinayaan. Waxaa iyagu laysa soo bixin marna ma rumaysnayn. Yani waxayna antarfaasyo bay noo samayn weye, markaan Ilaahay u baahanee daran ayaa antarfaasyo noo samaynayaan. Saabay u hadlayeen. Waxaa tusaale kaaga filan aayad maynayaan. Saabay u hadlayeen. Waxaa tusaale kaaga filan aayadda Qur'aanku Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Rabbi isagoo inooga warramaya waxay ku hadli jireen marka la yidhahdo war yaa cirka abuuray? Ilaahay bay leeyihin. Oo yaa dhulka abuuray? Ilaahay. Yaa idinka idin abuuray? Ilaahay.
Kownkoo dhan yaa abuuriya? Uunka inta jirto oo dhan Ilaahay. Dee maxaad haddaa sanamyada u caabudaysaan, aad u garab wadaan, aad u daba eryeysaan? Waxay odhanayeen kuwan waxaan u caabudaynaa wax kale ma aha, Ilaahay inaan ugu dhowaanay, antarfaasiyo noo sameeyaane qiyaamaha iyo maalinta dambe nooga gargaaraan baan doonayna. Qiyaamaha iyo maalinta dambe waxaan iyagu markaan wax u baahano wey. Maxaa yeelay hadday qiyaamo jirta bay leeyihin, marna qiyaamo may rumaysnayn, iyagu way iska diidanaayeen, laakiin antarfaasiyo bay noo samaynayaan bay odhanayeen. Taas waa wixii ay rumaysnaayeen diin ahaaneed nimankii mushrikal carab la odhanayay. Sanabyadaa tirada badan lee caabudayeen, sanabku uu haystay inuu dilaayo, sanabku uu haystay inuu noolaynaayo, sanabku uu haystay inuu wax u taraayo, dhagaxa isagu marna uu qorayo marna uu caabudayo way aaminsanaan. Ka soo soconno, caadooyin cajiibay lahaayeen. Waxay lahaayeen qoryo Kacbada u yaala, qoryahaasi kiish baa la gelinayay. Oo caadooyinkooda waxaynu u nimid, waxay rumaystaanba jaahiliyadday ku jireen qurunnimadeeda. Qoryahaasi ilaa 7 qori bay ahaayeen, midba qayb buu qaabilsanaa, midba waxbaa loo weydiisanayay. Qoryahaasi Hubal bay sanabkii ugu horreeyey u weyna sanabyadooda waa Hubal, kaasay halkiisa yaaleen. Waxaa ka mid ah mid waxaa ku qoran amaranii rabbi, Rabbigay baa i amray, amba nacam haa. Midna waxaa ku qoran nahaanii rabbi, Rabbigay baa iga reebay, ama waxaa ku qornaaba laa. Midna waxaa ku qornaa arrintu waa murugsantay weli. Markuu doonaya ninku inuu safro ama uu rabo inuu guursado ama uu doonayo inuu baaxmushtariya wax bilbilaabo, wax yar barwaaqa leh, intuu Hubal tago oo halkaa galo, shaydaanka haye ee ka mas-uulka u tago, ayaa qoryaha inta kiishka loo walaaqo walaaqa sa bakhtiyaa nasiibka ayuu deeta mid la soo boodi. Hadduu u soo baxa Rabbigay baa i amray, bas ku dhaqaaqay, wuxuu leeyahay arrintu way barakaysantay. Markaasuu cirib barakale iskaga dhaqaaqay. Haddii laakiin ay u soo baxdo Rabbigay baa ii diidayaan ballaana, wanaag kasta hadduu ku jira ma gelin, baac mushtari ma gelin, wax alleela wax samaynaya ma jirto. Nimanka caynkaas ahay hadday u soo baxdo arrinta weli waa guflun, waa murug bay ku jirtaana. Maxay samaynayeen markaas? Dib buu intuu haddana u walaaqo ayuu sugaya intuu labada mid u soo baxay. Waxaa ku jiray qoryaha mid ay ku taalla minkum, haddii nin laga yar shakiya inuu reerka ka mid yihiin aanu ka mid ahayn inay wax isweydaarteen, markaasay odhanayeen intay qoryaha walaaqaan bay odhanayeen minkum, hadday usoo baxday inagu inaga mid yihi wey. Waa cuquusha caynkaas. Hadday mulsaq u soo baxdo waa reerkuunbuu leeyahay, uu ku dhajisan yahay, xaliifunbuu inaga leeyahay, inagama mid aha. Yacna waxayn qoryahabay markaasi ay wax ku weydiisanayeen markay rabaan, bakhtiyaa nasiib bay noloshooda dhan ku roganayeen. Waa dabeecado taas ay lahaayeen. Ninku wanaag ma samaynayn ilaa uu amarkaa uu qaato, xumaanna ma samaynayn ilaa uu amarkaa qaato saa sameeyo. Tu kaloo caadooyinkooda xunxun ka mid ahayd, waxay nimankani yaqaaneen tashaa'um, balaayeysi, shimbirahay baasaysan jireen. Soomaalida marle waxbaynu iskaga dhadhawaanayna haddaynu u fiirsano oo daba inagoo maxaan ku dhahay safar iyo arbaca bil u dambaysa iyo waxaanaan rumaysanoo dhan waa dacwaddii shaytaanka, mushrikul carab baynu halkaa walaala kala nahay, waxaasoo dhan bay lahaayeen. Iyo guumid kale laga doonaya. Masala marka xajka dhan ay dawaafayeen ay gudanayeen waajibaadka xajka, iyagu Musdalifa meel la yidhaha bay ka soo noqon jireen. Qolooyinka kalena waxay odhan jireen Carafo ka soo noqda, oo dabeecada iska lahaayeen wey, oo dadka ay iskaga sarraysiinayeen. Ta kale waxay odhan jireen ninka xaajiga ah ee u soo xaja guriga Ilaahay cunto uu kala yimid dabadda ma cuni karo. Xaaji kasta iyo nin kasta cumro u yimid cunto uu dabadda kala yimid ma cuni karo bay odhan jireen. Waa tu lagaga dambeeyey wey jaahiliyadda caynkaas midab kala soocay yaqaaneen. Bal waxaabay yaqaaneen taa mid ka daran ood la yaabi. Waxay odhan jireen nin alliyaala ninka doonaya inuu Kacbada ku dawaafo ee dadka dhulka shishe ka yimid ah Kacbada kuma dawaafi karo isagoo dharkiisii xidhan. Maxaa dhar ku soo dambaabay yidhah. Waa inuu amba nin reer Quraysha oo reer Maki iyo Maka degan waa inuu dhar ergisiiyo reer Xumusoo qoladaa dadada ka sarraysa ah. Haddii kale waa inuu isagoo qaawan dawaafada. Inaad dhar ka heshid iyo inaad qaawani ku dawaafto wax ka dhexeeya male. Markaasaa waxay raggii ka warramayaan saxaabada inay dumarku maalintaa odhan jireen, iyadu markii wax alleele waxay dhar ka ergisata ay wada iyadoo qaawan ay iska dawaafaysa, ragguna isagoo qaawan buu dawaafay. Marka waa kuwa lahaa. Marka haweenku waxay odhan jireen maalinta alyawma yabdu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxillu. Maanta dee cawradayda ambay wada daahiraysa ama bar baa ka muuqan. Marka wixii ka muuqda maanta axadna uma xalaalayn, inta tiraaba iska dawaafi jirta haweeneed. Maxaa yeelay waa waxay diinnimo u ictiqaadsanayn wey. Marka dadka noocaa ee sidaa u dhintay Ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi qum fa andir, kaco u dig baa la leeyahy. Dadku ka soo dhex baxay waa dadka bii'ada caynkaata. Dadka aan tilmaamaynaa waa dadkii Xijaastuu deganaawna. Diinnimo asalkii hore waynu soo dulmarnay, Nebi Ibraahim diinkiisa baa diin u ahaa. Goortay bedeleen waan soo marnay, waa Camar ibnu Luxayi shaytaankaba sanabkii hore keenay u horreeyey. Sanabyadii ilaa halkay la tageen inay xoolihii barh siiyeen, inay u nadreeyaan, inay u sujuudayaan, inay ku dawaafayaan, waxay ka rumaysayiin intaba waan soo tilmaamnay. Dee hadday noloshoodii sidaa ay tahay, waa noloshoodii diinnimo iyo caada ahaan ay ictiqaadsanaayeen. Bal noloshooda bulshadu bulsho ahaan siday tahay, yacni bulsho ahaan iyo umma ahaan nolosheeda amba dhaqankoodu say ahaayeen. Waxay lahaayeen laba qaybood, qayb fiicanna way lahaayeen, qayb xunna way lahaayeen. Qayb xun way lahaayeen xagga dhaqan ahaaneed, oo daniba ninku ka xoog badanyey inuu daciifsado addoon ka dhigto, taa way lahaayeen. Waxa kale oy lahaayeen markaasi qulunimo fool xun oo tiro badan, isku duulis iyo qabiil qabiil isku dil iyo waxaa dhan bay lahaayeen. Qaybo wanaag badanna walaalo lagu gaadhay. Xagga deeqsinimada cajiib bay ku ahayn, xagga ballan oofinta cajiib bay ku ahayn, ballanka aad bay u ilaalin jireen. Waa dabeecada iska lahayn dadku. Waxaad arkaysaa iminka maantaba gaalada badh inaad dabeecada ku arkaysa iska fiican. Markaa dabeecadaha fiicanay lahaayeen ballan oofin iyo waxaabaa ka mid ah ballamo aad u ilaalin jireen ahaan. Oo ninka maanta Qurayshi in badan baynu taariikhda nebiga ku arki doona, hadduu maanta nin yidhaahdo hebel baan badbaadshay, axad danbuu ag mari karayaa ma jiro, wuu la dhimanayay. Yaxna ballan oofin bay lahayn, kamuu baajinin ballanka, kumuu furayn ballanka. Waxaanay lahaayeen arrimo qurun oo fara badan bay lahaayeen, oo sidaa dee dulmiga dadka ay dulmiyayaan ah. Oo dee arrimaha qurunnimaday lahayn waxaaba kaaga filan dulmi halkay ka gaadheen. Ninku markuu wax kaluu qabto waayo, cid gardaraysata markuu waayo, isagaa dadka gardaraysanaya. Oo dabeecad bay odhan, haddaan adigu ka gaadhsin adaan lagaa gaadhsiin bay odhan. Maxaad u malayn adoo iska fadhin baa laguga bilaabay. Waa kii lahaa markaa gabayaagoodii, waman lam yadwu can xawdihi bisilaaxihi yuhaddamu waman laa yadlim innaasa yudlamu. Ninka aan gaashaankiisa iyo qalabkiisa aan ku difaacan darkiisa amba ceelkiisa waa la dumin bay odhan jiray, waa laga dumin. Ninka aan waman lam yadlim innaas, ninka aan dadka dulmiinna yudlam, isagaaba la dulmiy bay odhan jiray. Kolla haddaanu dadka dulmiin isagaa la dulmiya bay odhan jireen. Adiga arkay ka gaadhsii, haddaan adigu ka gaadhsiin adaa lagaa gaadhsiinaya wey. Dabeecadoodu taabayna dabeecaddaa foosha xun labay lahayd. Si kale haddaanu eegno oo nimankaa ka warranno qurunimadooda tirada badan leh, bal aan ka tagna dhinacaas oon u tagna dhinacii bulsho ahaaneed saynu tilmaamayni. Walaalayaal, waxaa bulshada ugu horreeya waxyaalaha la tilmaamo guurka ayaa ugu horreeya. Waa caadooyinka ku dhinteen ama qurunimaday lahaayeen mid ka mida weeye guurku. Guurku waxbaba iyaga lama ahayn. Guurku afar qaybood buu ahaa bay leedahay Caaisha xilligii jaahiliyaddii ama gaalnimadii. Masalan waxaa afartaa ka mid ahaa ka u fool xun eed adigu maanta ka yaabaysid, waa inaan ogaano weeye qurunimadu halka ka gaadhay. Waxa uu ahaa in uu maxaan ku dhahdaa ninku haweenaydiisu markay caadada ka dahaaro qaadato ayuu iyadoo aanu weli isagu u galmoon buu u diri jiray ninkuu jecel yahay inuu u diro. Waa naagtiisi wey, waana lala yaabo wey. Masalan nin geesi og yahay oon biqin, inankaaga kuu dhalan doonaa geesi ha noqdo ugu diray. In wanaagu ku og yahay buu u dirayey si uu markaa ilmihiisa uga dhaxla taas. Ma ilmu isaga u noqonaya? Waa ilmaha zinada ku dhashay wey. Sidaa buu jamayn jiray. Maxaad marin arrinta foolxumo halkaa gaadhay? Ninkoo naagtiisa idhaa orodoo hebel u tag, markay soo uuraysatay u timaadana wuu sugayey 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 ilaa inta uuraysanaysa. Markay uuraysatana khalaas, intaa bacdigeed baanba u tagayaan ba iska daynayay. Caynkaabuu horta mid ahaa, guur sidaabuu ahaa. Guur kale 10 nin in ka yar amba ilaa 10 nin ayaa haweeney shuraka ku noqonaya. Haweenaydu maalinta ay umulayso ayay intaba u wada yeedhaysa, kaalee bay odhanaysa. Nin diidi karayaa ma lahayn, halow caadaa lalahaabate, waa dhaqankoodiiba. Axad diidi karaya ma jiro, maya ma odhan karin. 10kaasoo wada farfadhiisanayay. Markay umusho ayay odhanaysay ka iyadu jeclaatay doorato, hebelo waa inankaagii. Axad odhanaya maya iyo ma karaya ma jiro. Guurna kaasuu ahaa bay tiri. Ka saddexaad waxa uu ahaa in fara badan fara badan oo 10 ka badan ayaa waxay ku kulmayeen haweeney bay ku kulmayeen. Waa sida dumarka xunxun oo kale de, cidna may diideen. Marka iyadu dhasho uunba intay dhammaantood u wada yeesho u wada yeedho ayaa markay u wada yimaadaan ayaa waxaa meesha la soo fadhiisanayay qof aad u yaqaana dadku say dadka ugu eegaadaan. Markaasay intay aad u eegta ilmaha Ayay dadkan aad u eegaysay. Waxay ka dooranaysay midab markaas odhanaysay kaas, markaa odhanaysay hebelow waa ilmahaagii, taana may diidayso. Saddex nooc maaha. Ka saddexaadna waxay tiri guurkan maantu ah oo dad wanaagsan oo weli wanaaggii hayaabaa jiray, ubadkooda iskugu dhisa saynu maanta inagu waa iskugu dhisno. Afartaa nooc bay ahayd habkay isku guursadaan. Dee haddaba bal adigu dib ugu noqo qiyaasoo ninka naagtiisa nin kale u diraayo ama ninka ogolaanaya ilmihii ilma aanu garanayn intaasoo nin ay isku weydweydaarteen inuu markaasi ilma ka dhigto, maxaad u malay dadkaas ilaa halkay dhimasho ka gaadheen? Waa arrinta foolxumadaa leed arkaysid wey. Dabeecadaha foosha xun ay bulsha la'aan lahaayeen waxaa kaloo ka mid a ninku inuu guursado laba habloodoo walaalaa inuu iskuu keeno meel. Oo dee markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey inay mamnuuc tahay in laba habloodoo walaala alla kulmiyo, rag buu ka furay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, horey u qabi jiray. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha foosha xun lay samey ninku inuu guursadoba gabadha aabbihii uu guursado, hadduu aabbihii furo ama uu ka dhinto ayuu uga dambayn jiray. Soo foolxumada inta leegtay ma argaysa? Kaas waxay dhaqankooda bulshaanida ku dhaqmi jireen xagga guurka. Xag kale aan eegno ubadka. Ubadka ninku wuxuu samayn jiray horta waxa gabdha laydhaa lamaba arki jirinba. Hadday ninka inani u dhalato, caydh iyo foolxumo unbay ninkaa u waday siduu isagu aaminsan yihi. Markaabuu deeta aasay iyadoo nool. Hablaha iyagoo nool nool bay aasi jireen. Tusaale aan soo qaadan, mid iyaga ka midii mar allayaala markay islaantiisu foolanayso isna wuu la foolan jiray. Haddii loogu bushaareeye markaasi inan oo markuu islaantiisa la foosho foosho fooshaba la yidhahdo islaantii umushay, maxay umushay? Inan, khalaas, geeri bay wahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aankiisa inoogu tilmaamaya, waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswadda wa huwa kadiim. Mid iyaga ka mida haddii loogu bushaareeye mid dhadig laydhaa inan baa kuu dhalatay, waa halkuu ka farxi lahaa ilmaa u dhashe, wejigiisu waxau noqonayaa buu Rabbi subxaana wa tacala leeyahay mid madow, isagoo ciil iscunaya oo isciilkaambinaya. Yatawaaraa min alqawm. Ninkii weynaa tolkii iyo qaraabadii wuu iska qarinaya oo ka dhuumaalaysanaya. Maxaa uga dhuumaalaysan? Min suu'i maa bushira bih, waxaa loogu bushaareeyey foolxumadiisa siduu isagu u arkay. Inan ah, inan ah, waa iskhabaynaya oo isqarinaya. Markaasa intuu isduuduubu maraweynaysa saaro ama uu dadka ka foorarsado oo ka dheeraado ayaa wuxuu leeyahay isagoo naftiisu isla hadlaysa oo iscunaya: ayumsiku calaa huunin am yadusuhu fi turaab sa'a maa yaxkumu buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay war ma waxaad iskaga haysataa ciil iyo ceeb? Ceeb baad ummadda uga dhex baxdaa, tan waad iska daysaa, mise ciiddaad ku aastaa waad xabaasha? Saa buu hadlay. Waa Ilaahay deequu siiyey, wuxuu saa ninku iskala cunaya wey. Intaa wuxuu la ciilciiloonayaa waxa weye waa deeq Rabbi uu siiyey. Xaalkoodu sidaa buu ahaa. Markaasaa waxa weeye intuu soo qaaday inantiisa markaaba intuu godu qodo ku ridi jiray iyadoo nool, amaba markay waxoogaa leegaato ayuu intuu yidhahdo aabba meel baan ku geynayaa, intuu yidhahdo quruxdeedoo dhan u soo labiso ayuu deeta godu u sii qoday ku dalamsiinay oo ku tuuray. Oo arrin foolxumadeeda leeg wey. Hablaha sidaabay haddaba u geli jireenoo xaalkoodu ahaa. Waxa weliba foolxumaday samayn jireen ka mid ah, haddii ubadku au ku bato amaba inamada naftooda way leyn jireen, caydh iyagoo ka cabsoonaya ayay iska leyn jireen inamada naftooda. Noloshooda bulsho ahaaneed sidaabay ahayd, dadka saa u dhintay bay ahaayeen. Waa dadka nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa dheer amaa noloshooda dhaqaale miya, dad noloshooda dhaba baacmishtari ku xidhan tahay. Maray u safraan Shaam iyo maray u safraan Yaman, tijaariya baacmishtari bay rogrogayaan, wax kale may aqoon. Walaalayaal, taas waxa weeye aan soo duuduubnaya warku inala dheeraan, waa jaahiliyaddii carbeed diin wixii u ahayd iyo nolol dhaqan waxa u ahaaba waa waxaas. Dhaqankoodu dhaqankaa foosha xun loo ahaa, diinkay diin ka dhigtaana sanabka iyo qurunimadaabay ahayd. Isku soo wada duuduub, waxaynu leenahay Qurayshi waxay ku noolayd ama Xijaas waxay ku noolayd jaahiliyaddaa foosha xun labay ku noolayd. Nin walba wuxuu doona u caabudo, nin walba waxa weeye wuxuu doono markaasi uu isku dhiibo ilaah ka dhigto, hadday xidiga tahay, hadday qori tahay, hadday dhagax tahay, wax kale hadduu waayo dhoobo inuu malaaso, taabay diinu ahayd. Foolxumana de kamabayba, yani waxayan baktigay cunayeen, saynu soo marnay, baktigay cunayeen. Markaasaa marka la war maxaad baktiga ka dhigaysaan, ay odhan jireen falsafad intay keenaan, war maxaad leedihi wuxuu idinku aad gowracdeenna waxaad leedihin hala cuno, waxa maxaan ku dhaha ilaah gowracayna wuxuu ilaahay baktigii leeyihi, waxaana waxaad leedihin hala cunin.
Waxaabay ku hadli jireen dad noloshoodu saatoo dhimatay bay ahaayeen. Waa gaaladii wey. Kuwaan iskaga tagno. Waxaa kaloo dhulka jirtay yuhuud baa joogtay, oo yuhuud laba xilli bay kala yimaadeen. Xilligii markaa dhulka laga soo caymadiyey, ardi Falastiin laga soo caymadiyey dambe, iyo xilligii hore ee Baytulmaqdis laga soo horiyey, labadaba yani laba waqti bay yuhuud firxadkoodii kala yimaadeen. Maragaalkii Bikhtansar la odhan jiray baa intuu gebiga Baytulmaqdis oo dhan burbur ka dhigay ayay firxadkii soo galeen dhulkan Xijaas iyo dhinacan u tegeen. Marna marka dambaysayana firxadkii iyo orodkii ku soo galeen dhulkan ooy soo gaadheen. Haddaba yuhuudda caynkaasi waxay la timid dhulkan diinkoodii bay la timid ay rumaysnaayeen. Dee diintii kitaabkii Towraad bay bar ka haystaan, laakiin waa kitaab gebigiisaba la qallibay oo la bedelay, wax ka jiraa ma jiro. Waa kitaab gebigiisaba la dhalandooriyay, nin walba siduu doonayey unbuu ku qortay, nin walba kitaabku haya isagu unbuu caqligiisa ahaa, wax kala may lahayn. Dadka caynkaas ayana ahayn. Heer bay gaadheen haddii nin miskiina wax xukun lagu fulinayna si loo fuliyo, nin shariifa haddii oo weyn oo taajira wax lagu fulinayna si loo fuliyo. Diintii bay bedeleen, cuquushooday ka dhigeen. Waxay gaadheen heer hadday maanta yuhuudi islayso ay qola tidhahdo ninka iyagu waxay la mag tahay, wuxuu la mag yahay laba nin oo idinkaa, naagteeduna nin idinkaabay la magtahay, qoladii ka xoog weynaata ay tidhaa. Afatuuminuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd. Waa ka Rabbi subxana wataala qur-aankiisa ku tilmaamay, barhna miydun rumay yuhuuday, barhna miydun diidi. Yahuudi saabay ahayn, diinkoodii farahay ka qaadeen, yacni magaca unbaa yaalay ee wax diinuy haysteen ma jiro. Waxaa soo hadhay nimankii kiristaanka loodhan jirana way kula noolaayeen dhulka, iska soo duuduubna. Kiristaankuna iyaguna diinnima umay oolinba. Waxa weeyaan nin walba wuxuu doonunbu iska qortay. Tusaale waxaa kaaga filan 70 kitaab bay isku keeneen oo midba uu wax tilmaamayo, mid Ciise waa ilaahay, mid waa ina ilaahay, mid waa saddex ilaah, mid ka mid, midba wuxuu ku hadlay saad maantaba aragteed. Maxaa yeelay Nebi Ciise markii ay dooneen inay disho yuhuud ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor yeelay, diiqad iyo cidhiidhi baa la saaray nimankii Ciise raacay. Nin walba markaasi kitubay qorin, nin walba halkiisunbuu cibaado markaasi ula gamaaray, halkiisunbuu cibaado la kuududsaday. Dee markii dambe khalaas dadkii way isbedeleen, nin walba waa dambe unbuu sheeko sheeko qoray. Nin Buules la yidhaha baa soo baxo, markaabaa kitaabka Buules laleeyay, kitaabka Yuuxana, kitaabka Luuqa, kitaabka Mata, waa magacdii raggan wey. Wax diinoo taale ma jirto. Kuwaasna waxa weeyaan xaqii oo dhan bay ka tegeen iyana. Waxa weeyaan waxay noqdeen dad sida dugaaga iyana mushrikul carab ka liita bay noqdeen. Diinkoodoo dhan bay inxiraafeen, ninba wuxuu doonuu kuwaana diin ka dhigtay. Bal waxay gaadheen heer ay nimanka kiniisaddu ay dadka u gooyaan tigidhada dembidhaafka ay u gooyaan. Maxaa markaa diineed ka tilmaamay? Waxaan ku daalla male. Waxay noqdeen iyaguna dad caynkaas. Waxaa soo raacay oo ku noolaa majuus, nimanka dabka caabudayana qiimamay lahayn. Isku soo duduub, laba awoodooda waaweyn baa meesha jiray marka, dowladdii Ruumaanka iyo tii Beershiyaanka. Ta Ruumaanku waxaa diindiin u ahayd kiristaanka u ahayd, ta Beershiyaankana waxaa u ahayd dabcaabudidda ayaa u ahayd, oo wax diinay haysteen ma jiro. Labaduba waa kala darnaya. Nebigeenna waxa uu soo saaray xilli dhulku mudlim uu madow yahay, oo bashariyadda ama bini'aadminimadu ay u qaylinaysa rasuul Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diro. Dulmigaa foosha xun leh isagoo taagan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulka uu soo saaray. Marka waxaad mooddaa inaan halkaa kaga soo gabagaboobayno taswiirtii amba iimaashkii aan ka bixinaynay foolxumadu intay leegay taalla nebiga markii la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Waan idinka soo koobay yahuud iyo Beershiyaanka iyo Ruumaanka. Sababtu waa maxay? Inta Quraysh cuquul ka liidata unbay yana lahayn, ku daalimayno. Waxaa laga yaabaa in la leeyahay taariikhdii nebigu meeday tan u baahneen waa taas, laakiin haddaynaan cudurku nebigu daweeyey u yimid aynaan garan, taariikhdiisi nooma dhadhamayso. Haraagsan insha Allahu tacala waan gaari doonaa. Bal waxaynu haddaba ku bilaabaynaa maanta oo aynu qaybta koowaad ka qaadanaynaa si kookooban taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkeen ka bilownaa? Way iska caddahay. Ibraahim inuu ku abtirsanayay waan soo tilmaamnay, Nebi Ismaaciil inuu ku abtirsanayeyna waan soo tilmaamnay. Laakiin haddaba soo wada duuduub intaayoo dhan oo aynu aabbayaalkiisii dhadhowaa yar tiltilmaamno, si aynu u gaadhno nebigu dhalashadiisii, xilligii loo waxyooday, intuu Maka joogay, intuu Madiine joogay, Rabbi subxaanahu wa tacala ilaa intuu ku oofsanayay. Alla duruustu cajaa'ib badana waxay dhab kuugu sawirayaan taariikhdii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Waa mid u baahan inaan ogaano weye, saan ugu dayanno. Walaalayaal, bal aan ka bilowno Haashim, aan ka bilow. Waxaad ogsoontahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Maxaad halkaa ka fahmaysaa markaas? Yacni nebigeenna Aabbihii waa Cabdilaahi. Marka aabbihii la dhaafo, awowgii waa Cabdilmutalib. Cabdilmutalib marka la dhaafo, awowgii awowgiina waa Haashim. Kumaan dheerayn, waa awowgiisii labaad waxaan kuu soo qabtay. Haashim baan ka soo dhaadhacayna. Haashim waxa uu ahaa markaasi Ilaah miduu ilaaliye buu ahaa. Maxaa li Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu isagu ku abtirsanayo raggan, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ka soo saaray meeshii ugu fiicnayd meel ayuu ka soo saaray. Aabba kastoo isaga aabba u noqdayba dadnimo, bini'aadminimo ka ugu qiimo badan un weeye bashariyadda xilligaa joogtay, waa laga doortay, waa kii u dhaqaaqaya weeye. Haashim reer Maka ayuu ahaa, waxa uu ahaa nin Qurayshiya buu ahaa. Shaam buu u baxay isagoo taajir oo baac mushtari ah. Madiinuu tegey. Madiina marka, yani Shaam markaad eegtid, waqooyi bay ka xigtaa Maka. Waqooyi markaan leenahay waxay ku tusaysaa Madiinana inay xaggaa ka sii xigto magaalada Maka. Marka xagga Shaam bay Madiina xigtaa. Madiinuu tegey, Madiinuu ku guursaday haweeney reer Madiine ah oo reer Bani Najaar laydhaa, qabiiladeeda ayuu ku guursaday. Markuu guursaday waxoogaa la joogay wuu ka baxay, Shaamta usii socda u kacay, way uuraysatay, waxay qaaday Cabdilmutalib. Soo kookoobayna, Haashim wuxuu ku dhintay meeshan Qusa laydhaa, dhulka Falastiin ka mid ah, Qusa, halkaabuu ku dhintay, ma soo laaminba. Dhulkan Qusa laydhaa imika Yuhuudda ka amarku taaglayso Falastiin, halkaabuu ku dhintay. Waxaa markaasi dhashay Cabdilmutalib 497kii markay ahayd miilaadigan 1993 maanta sannadan aan joogno markay ahayd 497 ayuu halkaa ku dhashay. Waxaa markaasi la dhashay Haashim oo walaalo ahaa Mutalib. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiinayaan Cabdilmutalib oo leeyihin addoonkii Mutalib, say u tahay addoonkii Mutalib? War meesha addoonkii Mutalib ma aha. Magacan Cabdilmutalib siduu ku yimid baan in yar tilmaamayna. Waxaa dhacay Mutalib iyo Haashim oo walaal ahaa inuu Mutalib u hadhay maamulkii maxaa guriga, waxay ahayd maamusho Maka ee looga dambeeyay ahaayeen. Maamulkiibuu u hadhay markaasi magaalada Maka Mutalib. Mutalib waxa uu maqlay inuu dhashay wiil uu dhalay Haashim oo walaalkii ah. Marka Cabdilmutalib waxaa la odhan jiray Shayba ayaa la odhan jiray. Shayba maxaa Shayba loo yidhi? Shayba af Carabiga waa cirada, ciro yar buu madaxa isagoo kulabuu soo dhashay, markaasaa Shayba la odhanay. Markaasaa Mutalib waa soo socday isagoo doonaya inuu raadiyuu doono inankii walaalkii dhalay. Wuxuu yimid Madiina, waxau idhi inankan inaan kaxaystaan doonayaa hooyadii oon Maka geeyo. Xoogaa bay tiri maya, ilmahayga iga kaxayn, abtiyaashii kama tegayo, halkan buu joogaya. Waa lagu faraaday. Laakiin wuxuu yidhi ninkan arrimo waaweyn baa ka horreeya, umuurtii guriga Ilaahay oo dhan buu mas-uuliyaddiisa hor taalla, xagga inan geeyaan doonaya, guriga Ilaahay baan u kaxaynaya, xaramka Ilaahay, xaramka uu ka dhexeeyo wada qadisayna way dayrayeen. Way ogolaadeen. Wuxuu geliyey magaaladii Maka ayuu geeyey, Cabdilmutalib buu geeyey. Markuu soo galay leeshay baa loo dhihaynu ay yidhahdeen Cabdilmutalib, Cabdilmutalib bay yidhahdeen. Maxay yidhaahdeen? Mutalib waa adeerkii oo ninkii soo kaxeeyey, markaa waa Cabdilmutalib bay yidhahdeen, addoonkii Mutalib. Markaasuu intuu isna cadhooday buu ma aha Cabdilmutalib, waa ibna akhii, waa wiilkii walaalkay dhalay wey, adeer baanu ahay buuhi. Goormuu addoonii noqday? Calaa ayati xaal, magacii Cabdilmutalibna sidaabuu ugu baxay. Cabdilmutalibna waa awowgii koowaad ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdilmutalib aynu ka warrana haddaba isaga waxoogaa laba arrin amba laba qiso oo labadaba uu leeyahay, labaduba waxay ku tusaysaa inay dhabarkiisa ku jira Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa ilaashanaya, ilan wuxuu dhabarka weli ku sidaa u xambaarsan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa bal aan soo qaadana Cabdilmutalib laba arrin uu leeyahay baan soo qaadanayna. Waa arrinka koowaade, qoditaankii uu qoday biyaha Zamzamka. Arrinka labaadna waxa weeyaan waa arrintii dhacday xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalan doono, sannadii la odhan jiray Caamulfiil, ama maroodiyadii soo weeraray iyo Abrihii soo weeraray maroodiyada watay Kacbada. Ta hor aan ku horrayna markaas oo ah qodistii la qoday Samsamka. Cabdilmutalib waxau ahaa ninkii Samsamka qoday. Waxaanu soo ogeyn oon halkii hore ku soo tilmaamnay biyaha Zamzamku inay la soo dharartamayeen Nebi Ismaaciil iyo Ibraahiim, Oo malaku Jibriilka u qoday uu yahay biyaha meesha uga soo dilaaciyey Zamsamka. Laakiin dhulkii waa daboolmay, ciiddii way isbeddeshay, sanawaad tiro badan baa ka soo wareegay, arrintii way isbeddesho, wuu qarsoomay ceelashii. Cabdilmutalib isagoo maalin maalmaha ka mida iska hurda ayaa wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday inuu biyaha Zamsamka qodo oo halkan Kacbada ka dhex qodo. Halkii ay ku jireenna waa loo tilmaamay. Diibo qod baa maxay diiba tahay? Tilmaam baa laga siiyey, meeshii baa loo tilmaamay. Cabdilmutalib inan quro markaa lahaa waa uu soo socday, dhulkii buu qodisula bilaabay. Waa lagu qosqosliyey, waa lala yaabana, war mi waalanya baa waa maxay ninka dhulka qodaya? Laakiin bal Ilaah inuu dhowranayo waxaad ku garani, inuu Nebi Maxamed xambaar, inuu nuurkaa xambaarsan yahay waxaad ku garani. Bal u fiirsa arrinta inta laagta. Amar baa la siiyey, wuu fulinayaa, meeshii buu qodayaa. Siduu u qodayey markaasi biyihii Samsamka isagoo baadhaya, Carabi way ku qoslaysa, way la yaabanayeen. Laakiin waxaa cajiiba, war bal ha layskaga fiirsada had iyo jeero aada layskaga eega damaacinimada. Cabdilmutalib siduu u qoday inan quru lahaa, markuu qoday isagii inankiisi ayaa waxay gaadheen alaabtii ay aaseen, alaab ay ku aaseen oo astaan ah Carabtii waagaa deganaan jirtay dhulka oo Jurham oo reer Yaman ah ee Ismaaciil meesha la deganaa oo ka guursaday ah. Markii alaabtii inay gaadhay Cabdilmutalib ogaadeen, ceelkiina uu dhow yahay, ayuu damacgalay. Biyihii Samsamka dareemeen, ceelkiina ay ogaadeen inuu gaadhaya haddee. Markaas yidhaahdeen, waanu kula leenay, imakaba ogow, gurigu waa gurigayagii, Ismaaciil aabbahayu ahaa, ceelku waa ceelkii aabbahayo, waxaad naga leedahay ma jirto. Yidhah waa nin keligii rafaadiyay, ninka waalan u arkayay wey. Cabdilmutalib wuu iska diiday. Wuxuu ihi, maa anaa bifaacil, marnaba mid wax idinla wadaagayo, idinla wadaajinayo, od ila yeelanaysaan ma ihi buuhi, anaa ku dhibaatooday. Waa loo hanjabay, loo cagajugliyey. Cabdilmutalib maalintaabuu isciilkaambiyey, wax difaaca ma leh, waa keligii reerkoodii oo dhan. Markaasaa wuxuu yidhi, nadar waxaan Ilaahay ugu galay, hadduu Ilaah igu arsaaqo 10 inan, hadduu igu arsaaqo oo intay qalabka wada qaataan difaac isoo kii garab taaga, inaan mid u gowracayo. Ciilka haye markaa bal u fiirso. Cabdilmutalib markuu diiday ayaa waxay yidhaahdeen, wallahi inaanaan kuu daynayn ilaa aanu cid ina kala saarto, ina kala xukunto aan u tagna mooyaane. Ina gee buuri. Habaroo xoogaa fooxisa meelahaa faalisana ay iyagu waxay aaminsanaayeen weeye. Ay yidhahdeen, islaanta halkaa joogta dhul fog inoo geeye. Waa la soo socday, reer hebel islaanta ka dhalatay duqda inoo geeye, shaydaamadaa faalisa baa le, taan bayna kala saari, jin bay leeda u yimaada bay way soo socdeen. Waxay soo socdaalaan oy soo socdaanba, markay dhexda marayaan, bal Ilaah awooddiisa eeg, bal siduu wax u tusaya eeg, bal Nebi Maxamed inuu xambaarsan yahay nuurkaa dhan, inuu xambaarsan yahay Cabdilmutalib, bal eeg sida loo tusayo. Waxaa dhacay, waxaa ka dhammaaday biyahay siteen. Markaasaa Carabtii dhulka joogto dhan bay biyo weydiisana. Qolo walba waxay haddaan annagu inta yar idin siina, waa saxaara aan biyo lagu ogeyn, annagaa dhimanayna bay dhah, iska socda bay dhah. Markay harraad wada joogsadeen ay itaal gabeen ay yidhahdeen, Cabdilmutalibow, wuxuu ihi, sani si maha yidhi Cabdilmutalib, ee aynu si iskugu talino, adigu noo tali bay dhaheen, maanta adiga un baanu talada ku qaadanayna, kuma diideen. Aniga marka hore ku dacweeyeenay halkaa ka soo lugeysiiyeen. Markaa yidhahdeen, hadda waxaan leeyahay, intaynu inteennaba foolxumo baktigeennu dabadda wada wadhnaan lahaa, nin walba godkiisa ha qoto, xabaashiisa ha diyaarsada, intay naf kusii jirto dhaqdhaqaaqi karayo. Hadhow markay mid nafta ka baxdaba, inta kale ciidduna ku rogto, ha aasto. Ka u dambeeya markaa ka horreeya ha ku rogo, mid quri ay naga dayacma intaynu dhammaanteen wada dayacmilayna qurunkeenu dabadda oolila. Wallahi waa run baa layidhi. Waa la qotay, nin walba xabaashiisa u diyaarsan. Xoogaa markii lagu jiro haddana Cabdilmutalib yidhi, warsaani waa doqoniime, inaynu nagu is aasno oynu geeri uun isku talagalno waa foolxumo inteeda leegay, naga kiciya meesha, naga kaakacsha meesha, aynu dadaalno, intaasoo muxuun la kulanay. Way dhaqaaqeen, way daaleenoo way quusteen. Iyagoo markii dambe quus taaganba ayuu Cabdilmutalib neefkii gaadiidkii uu saarnaabuu kiciyey. Halkii uu ka booday gaadiidkiisii ayay biyo budh ka soo yidhahdeen, inay kasoo boodin biyo macaan. Allahu akbar! Maxaa makhraati cad la leeyahy? War biyahan Allaha siiyey Cabdilmutalib ayaa siiyey. Allahu akbar! Biyihii de Samsamkana maxaad kula doodaysaan? Markaas yidhi Cabdilmutalibow, cid dambe inoo garnaqdoon u baahanay ma jirto, garteenni way dhammaatay. Walaa habar baan u tagnaa, walaa meel kale aan tagnaa. Waxa weeyaan murtidii biyahan Allaha ku siiyey ayaa kuwaana ku siiyey, adaa biyaha iskale. Cabdilmutalib makuu iskaga soo noqday, biyihii Samsamka isagaa mas-uul ka noqday, cid la wadaagaysa ma leh, waa cidda wax ka siiyoon. Maxay murtii noqon? Cabdilmutalib Ilaahay 10kiina buu ku arsaaqay.
Nadarna uu ku galay mid inuu gowraco. Talow kuu gowrici doonaa keebuu noqon? Nebi Maxamed aabbihii miyuu garab mari mise isagu ku qaban? Bal halkaa maanta aan ku dayno, darsigeenna dambe halkaa ballankiisu ahaado. Wabillahi towfiiq, wallah aclam bisawaab. Ilahi marjolma.